Tababare Jamaal, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports. Sanadkii dhowid ee dhammaaday waxaad ku guuleysatay tartamo horyaalka championka, sidoo kale horyaalkii kooxaha heerka koowaad caasimadda Hargeysa. Bal qaabka sanadkan aad ugu diyaar garoodeen ee horyaalkan iminka bilaabmaya, bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, runtii waad ka warqabtaa inaan tartankii ugu dambeeyey, tartamadii ugu dambeeyey ku guuleysanay, kana uu bilaabmay 28-ka. Suuqii kala iibsiga maalintii dhaweetoola xidhmayna si fiican baan uga soo adeeganay, annagoo isle runtii ciyaartoygaad u baahnaydeen waad ka soo hesheen. Waxaan rajeynayaa un inaan bilowgiisa insha Allah next week aanu diyaar u nahay maanta.
Sanadkii dhow talo kule tartamo culus baad ku guuleysatay, kooxuhu inta badanna dee ilgooniya inagu henayaan. Bal sanadkan qorshe ka duwan sanadkii hore maxaad la iman doontaa?
Wallaahi tartankii dee hore kolley waxaan filayaa inaanu kani uu kasii xoogan yahay oo kooxihii ay dee sii dhismayaan, annaguna tiim ahaan dee sidaa iyaguna u dhismayaan si lamid aan u dhismanaa. Waxaan rajeynayaa annaguna khaladkayga waan soo saxnay, koox walbana waxay isleedahay khaladkeedii way soo saxday. Waxaan rajeynaynaa inuu nasiibku noo qurux badnaado sidii hore. Waana run, koox kastoo guuleysataa dee waxaa la saarayaa focuskaa la saarayaa, laakiin waxaan rajeynayaa annaguna inaanu iyaga saarano dee focuska, oonu rajeynayno un inaanu sidii hore xaaladihii aanu soo marnay sanadkii hore qaar ka duwan runtii aanu ku bilaabano, annagoo bilowgii hore aanu noo qurux badnayn runtii oo ciyaartii koowaad oo kale aanu baraajo galnay iyadii championka iyo liigaba. Waxaan rajeynayaa inaanu horumar ka gaari doono ciyaaraha bilowga insha Allah.
Dhanka suuqa kala iibsiga difaacyadeeda awoodda saartay, marka la eego meelaha kale sida dhexda iyo weerarka iyo meelaha awoodda maad saaray, marka ujeedada difaaca aad awoodda u saartay muxuu yahay?
Laba arrin baa runtii muhiima oo aan awoodda u saarnay. Run ahaantii kooxdu marka hore difaaceedu waa la dhaliilayay dadku, annagoo intaa dee annaga aanu focuska saarin, haddana ciyaartoy Cabdicasiis Garyar baa dhaawac culus naga soo gaaray championkii oo face hore inta ugu badan ciyaaraha maqnaanaya siduu dhakhaatiirtu ku warameen. Waxa kale Liibaan Lambaad oo isna difaac ahaabaa kooxda ka baxay. Waxa kale baxay Najiib Sugaal baa isna baxay. Maadaama ay saddex laacib naga baxeen, waa inaanu soo buuxinaa boosaskoogii. Waxaana rajeynayaa saddex ciyaartoy inaanu ku soo buuxinay, taasunbaa keentay inaanu xoogga sii saarno ciyaartoyga cusub eenu keennay inay difaac noqdaan.
Ugu dambeyn, kulankan ugu horeeya waxaa laleeyahay waxaad waajihi doontaan kooxda ciidanka asluubta oo saaxiib dhow aad caynaashan iskaga tihidiin, isagoo imika saaxadda tababarnimo kusoo biiray kooxaha heerka koobaad, sanadkanna kooxda ciidanka asluubta leelinaya. Bal qaab nooceeyaad is leedahay kulankaas waad u waajihi kartaa?
Wallaahi horta dee waqti dee maanta marka la eegayo xilligu bilaamayo one week baa ka dhiman, xaaladeedana dee markaasumaan insha Allah dee darsi doonaa. Waxaan rajeynayaa Caynaashiyo tiimkiisu inay tiimamka asluubtu ay tahay runtii kooxa ugu awooda badan leh ee ugu nidaamka fiican leh ee ugu xoogan run ahaantii. Annagoo taa ka warqabna, annaguna dee waxaanu nahay kooxo runtii aan dee awooddeedu cidna aanay dafiri karin maanta. Waxaan rajeynayaa inaanu game qurux badan oo ka duwan geemamka kale runtii aanu iska hor iman doono. Caynaashana waan kusoo dhaweynayaa saaxadda macalinimada. In badan wuu ahaa macalin, laakiin kooxaha heerka koowaad laguma arag. Waxaan rajeynayaa inuu nasiib fiican la kulmi doono tartanka. Kooxdeedana waxaan rajeynayaa run ahaantii sanadkii hore dee Raxmaanka lagu guuleeyey laba tartan oo aada muhiimkeeda u lahaa. Waxaan rajeynayaa tartankanna insha Allah inaan awoodda saarno, Ilaahayna nagu guuleeyo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aad waa mahadsantahay.